Xisbiga mucaaradka Wadani garabkiisa dhalinyarada heer qaran ayaa waxa ay 400 oo koodh ku wareejiyeen ururka Dugsiye, oo ah mid dhalinyaradu ay ku midowday, islamarkaana ay ugu tabarucaan dadka ay abaaruhu hayaan. 400 ee koodh ayaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen ee ku noola duleedka magaalada Wajaale. Ugu horeyn, xogayaha dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Aftax Siciid Jambir, oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaanu maanta halkan aan ku wareejinaynaa deeq laba muddadood oo koodhar ah oo ka kooban 400 oo koodh dhallinyarada iskood isku xilqaamtay ee Dugsiye. Koodharkan waxaa loogu talagalay dadka abaaruhu hayaan ee ka soo hayaamay hawdka, dhaxamuu ku hayaan banka Wajaale iyo eeriyadeeda. Deeqdanu waa deeq yar oo dhig joojina. Waxaanu la soconnaa maanta guud ahaan abaartii ugu weyneyd, ugu ballaarnayd ee Somaliland soo marta ay maanta taagan tahay, iyadoo ay abaareyso 1,500,000 oo qof.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sadiiqa, oo isna ka hadlaya deeqdaasi ay ku wareejiyeen ururka Dugsiye, ayaa yidhi:
Inaan ugu deeqno wixii kale ee aanu ka qaybgalayna aanu ka qayb galno biyodhaamiska iyo cunno qaybinta iyo aratirkaba. Somaliland waxaa ka taagan abaar culus oo u baahan in loo midoobo, in laysugu tago, in ummad ahaan la damqado, lala dareen noqdo. Kii qaadhaan dhaqaalo ururin kara iyo kii wax kala bixin karaba inay ummaddu gurmato oo Somaliland oo dhammi ay ka qayb gasho gurmadka abaaraha. Waxaan u mahad celinaynaa oo ku dayasho mudan oo aanu arkaynaa inay tahay baraarug habboon dhallinyarada Somaliland ee caweyskii xalay sameeyey qaadhaan ururinta ballaadhan ee ururiye lacagta ku dhow 20,000 oo dollar. Dhallinyar ahaan iyagu gartay inay lacagtaa ururiyaan oo ay gurmadka ka qayb noqdaan. Waxaa kale aan u ducaynaynaa oonu dareemaynaa inay tahay dareen dadnimo dhallinyarada barnaamijka Dugsiiye maalintii wadajirka iyo waxqabadka ee 19-ka bisha maalin walba dhici jirtay oo loo bedelay in Somaliland lixda gobolba laga ururiyo agab dhaxanta aynu walaalaheen ugaga gaashaano.
Gunaanadkiina xogay gunaanadkiina Xamse Cumar Kujoog oo ka tirsan ururka Dugsiye ayaa uga mahad celiyay xisbiga mucaaradka ee Wadani deeqdaasi dharka ay soo gaadhsiiyeen.
400 oo koodh oo qayb ka noqon doona ololaha muddooyinkanba socday ee ololaha Dugsiye. Waxaan rabaa kelmadeyda inaan saddex qodob runtii u qaybiyo. Marka koowaad, waa maxay ololaha Dugsiye? Marka labaadna, deeqdana soo gaadhay iyo mahadnaqeeda. Marka saddexaadna, fariin aan u dirayo.